Dhammaantoodna waa wax iyaga meel u yaalla. Bal hadeeg, anigu cidna kuma dambaabayo, laakiin gabadhaasi qoraalka ay soo qortay way ku qaldantay. Qofku xiga dhinacaagaa kaa xiga waa qalad. Iyadoo fiidow dhaqan xun la keenay oo la wareejinayo, inay iyaduna beedkeeda kusoo qorto waa nin iyo naagtii wada raaxaysan. Walaal, haddaa wada raaxaysanaysa, raaxadaada naga qari. Annagu single baana, qalbadaana jabane. Maxaa qaldan? Qarsade waxaaga, walaal. Maxaad adigu mideeda kaleeto hadday Isaaq oo dhanba gambada madaxa ku qaateen ee ku difaacayeen ay lahaayeen waa AI, maxaad adigu mideeda kaleeto aad qalbada noo jabisaa u tiri nin iyo naagtii weeye? Aniga hadda qalbadaaba i jabanba, Ilaahay baa ku dhaartee. Maxaa inaadan marka maxaan ku hadalnaa? Mideeda kaleeto, jaaniskan laysku raadinaya maxay tahay, dumarow? Marka gabadh wax yar laga keena aa u bumbuurinaysaan, waxa ay siinaysaan. Anigu waxaan aaminsanahay haddii aan gabar sharafteeda ku gafo, anigana in berri lay keenayo si toosa la odhanayo waa islaantii Kuuriya codka weyneed, halkaasaa lay keenayaa. War dumarkani oo nabsi lagama galo. Gabadha tan waxa kan hadday run tahay oo loo keeno, horta nin reer Xamare ma jiro, waa been. Meel furfuran oo laga soo shaqaysta, cidna 100 halaad iyo qori iyo faras kama bixiso. Guys, run baa inii sheegaya, anigu cid ka bixinaysaa ma jirto. Gabadhan si sharaf leh baa loo guursaday, arooskii qarnigaa loo dhigay, islaamo badanna meesha way isku hayeen, habro badan baa qalbadu ka jabnayd, wixii baa la xayeysiinayaa. Falanqada maanta iidoor bay ka timi. Anigu horta waa jiidaya, waa qaadanaynaa. Bahasha yaan qabiil laga dhigin. Haddii qabiil laga dhigo, anigu waxaan la soo baxayaa kumboosh baan ahay, kumboosh. Bahasha yaan qabiil laga dhigin, sidaa inoogu wada. Waan idiin soo dhigay.
Waa saxanta.
Aniga qoraalkaas unbaa qalbada i jabiyey.
Abti, qoraalka ina Cabdi qoraalka u dirtay.
Anaa hadlaya.
War adi muud naa galno, adiga muud naa galniyo, adiga ma soo rag matid, adiga maanta hadashay su gabdhahaas ma
Maya, maya, maya.
Waan sii dayayaa.
Ninkaas ninkaas horta waa qalamo.
Hal mar maan sii tuurto dee.
Waa ninkaas waa qalamo.
Marka ugu dambeysa caawa, marka ugu dambeysa maa siisaan.
Dumarka lama hadli kartid.
Ay ninka marka ugu dambeysay.
Ma siinayna dee. Naabaha adiga qof caayo Naa ma siinayna.
Bahashu waa falanqo.
Ina Cabdi naga soo baay qof caayo inuu hablaha caayo ma aragtaa?
Horta kelmad baa daqiiqadahayga iga aamusa. Bahashu waa falanqo. I dhegeyso, ninka la respecta muudiga gal, daqiiqadahayga maan dhamaysan. Isaaqow, Iidoorow, bahasha tani waa falanqo, maalinba reer bay ka timaadaa. Axad waa ceeb. Qof walooba falanqadaada noo qabiil iyadoo ay tahay, wixii aragtidaada kaaga gudban baad ka hadli kartaa. Haddaad doonto waad amaani kartaa, haddaad doonto dhexdhexaad baad u hadli kartaa, haddaad doonto dhulkaad ninka iyo naagta labadaba ka taagi kartaa, haddaad doonto ninka kale aad ka sheekayn kartaa ee la sheegayo. Annaga Ilaahay baa wax walba naga og. Daaqadaasaanu soo qabsanay, wixii halkaa la keeno un baanu wax ka dhiiban karnaa. Marka falanqadu waa axad, hiidkuiisa idin gaari. Maalin walba sanay garbajikin caayi jirnay, garbajikin baday la Abgaal bay ahayde. Maxaa qaldan? Bahasha jiida, walaal macaan. Oo axad waa ceeb, axada joojiya.
Haa, kuwa raaxa marka la qabiri. Aniga Kuuriya day, aniga Ilaahay baa ka baqayaa. Horta anama jecli dadka ayaa horta firi falanqada dadka day. Falanqada waxaa loo baahan yahay adoo gabadha waa difaaci kartaa, qabiil ma aha. Yaa reer fuusto lagu riixay ma leh. Waxaan dee qoraal baa yaala, nin naagtis raaxaysanayay tiri, maxaa ka gudboon? Ma qalad baan? Waa saxan tahay. Waxay ku qaldantahan u sheeg, waxay ku saxantahan dadka sheeg. Falanqadan dadka waa u siman tahay. Haddii gabadha reer koonfur lasoo qarxiyo waa la falanqaynaya, tan reer bari waa la falanqaynaya, tan waqooyi waa la falanqaynaya, tan Etoobiya waa la falanqaynaya. Wixii aan naqaan intaasaan ka rabnaa baasha mooye.
Maya, annaga reerkaygu walaal dulqaad male, xaggooda markay wax ka yimaadaan dhiigga.
Sundus horta, Sundus, Sundus horta, Sundus horta, Sundus ma artaa? Sundus waa u dhamaatay.
Sundus waa Garxajis. Dhiigga
Sundus waxay taagan tahay haa, ma ogolaba, ma ogolaba. Sundus duufaanaa maraysa waa xanaaqiiba.
Maya, Falanqo weeyaan waxa kan walaalo, waa iska falanqo, waa afar cashaa la wadwadayaa. Qof walbana wuxuu yahay Ilaahay baa og, walaalo.
2 maalin waaya.
Qof walba wuxuu yahay Ilaahay baa
Anaa idhi maanta idhi anaa waxaan dhahay maanta keliya waa beri waa iska baxaysaa, waa iska dulqaado. Okay guys, dadka jaana siinaya oo bulshada Soomaaliya hoos fadhido oo u kala bedelaya. Okay, ina Cabdi ku soco sida gabdhaha say walaahi af Soomaaliya aqoon hoos u digi kartaan yaa dad af Soomaali dad.
Gabadhaan Gabadhaan ku xir November no, never give up ku xir, ayadaa iga soo horreysay.
Never ku soco baay, never go ku soco.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Maxaa muud u gelisay ina Cabdi adigana dhib badnida?
Sorry aboo, ma arkin, anaa isku maleyna, anina isgeliyaa rabay.
Ku soco.
Markii qof wax laga soo qarxiyo, waxaa waaye anaga qofka wixii aragtideena uu qofka markaa aragtidiisa uga gudboon buu ku falanqeynaa. Walaalayaal, ani waa la ii adama waa tukanayaa qof kale.
Haye. Ayaa ku salaamaya, ayaa ku salaamaya.
Ada dal muslimaa joogtaa, falanqadan oo kale maxaa kuu dhiibay?
Okay Wisbere ku soco. Wisbere ku soco baay.
Waa mahadsan tahay. Aniga waxba daqiiqadaha igu xirin, waa ogtahay si fiican hadalka kuma fiicni falanqo, but I just wanted to say, like, haddaa dhinacayga ka fiiriyo, ani dadkan maba aqaani walaa gabadhaas weligay ma arkin meeshan intaan joogay, laakiin Maanta dhan gabadha keligeed in la caayo waa laga quruxsan yahay, ama ayada keligeed laga sheekeeya, ama dad waxaa arkay jirkeeda ka sheekeynaya, inta ka baxda, xaggay ka baxda. Warabaa ninka record garanaya because isagaa kaamirada hayo. Sometimes dumarka, I don't know, waa la sasaban karaa, baa dhici karto, waxbaa laga dhadhacsiin karaa oo anaga iska waxaan iska kiib garaysanayno waayada uu ninkeeda yahay qofka record gareeya ama ninkeeda ahayn. I just think gabadha in xoogaa laga leexdo. As women, annaga haddaan women nahay, waxaa fiican inaan markaas isku duubnaano, teena khaldan inaan, maxaa la dhihi jirtay, aan isku dayno inaan u asturno. But somehow dumarka Soomaalida, like, waxay jecel yihiin inay dumarka kale ceebtooda iyo baxooda dhan banaanka ay soo dhigaan. It's not very nice. Soomaalidana hadda obviously waa ujeednaa, they going through a phase oo waxay barteen kaamiro iyo wax si loo record gareeyo. Ummadaha adduunka waa hore waxaas 90 iyo early 2000 waxaas laga soo daalay, but somehow Soomaalida we discovering hadda waqtigeenii qaadanaynaa. Laakiin let's go easy on gabadha, tartiib ayada ha loo tartiibiyo, dumarayna la tahay. Qabiil iyo no qabiil, I don't give a shit, ani waxaas maba kala aqaani, laakiin mar kaste aan isku dayno inaan ayada la jirno. Intaas le rabaa inaan idin dhaho.
Walaal, fiiri, su-aasha ku hortaala waxay tahay waa la jirayaa meeshaan, macnaheed ma cid baa duulaan lagu yahay? Falanqada waxay taagan tahay jirkeeda waxba nagama gelin, cawradeeda iyo nasabkeeda, qabiilkeeda, cid ka hadli karta male. Ma qaldan tahay gabadha ama way saxan tahay? Fideoga marka la duweysa, fideoga ka hadla, fikir ka dhiibtay gabadha aan la jirna, maxaa la gabadha ma dulma gabadha ku jiraysaan?
Walaal, nagu anaga Markaana waa bisi.
May sug fiiri, haye su-aashan ku laabana.
Bis haye baa mudgal. Haye mudgal baa haye Haye mudgal walaal, mudgal.
Aniga?
Ha, mudgal gal ha.
Haddii su-aashadan kaaga jawaabayo, just a second, anigu wax kuguma dheeraanaya. Yes, way khaldan tahay inay record garayso.
Saas u hadal dee.
Laysma record gareeyo.
Saas baa u hadashaan, jilaac iska dhaaf.
Hadda maanta dhan aya ani
Aniga meel lagu caynayaan ma arkin jirkeeda qolkaan jirkeeda wax laguma sheegi karo.
Viewgayga respect.
Anaa hadlaya, bal ii dhiiba bal.
Aniga igu xidh bal, aniga igu xidh.
Sug sug. Sug sug, idinka sugaa ii kaadiye, ii kaadiye.
Hadalkii ka cabsanaya.
Basti oo ninka dhalfadiisa basaa loo jeedaa, wejigiisa wuu qarsadaa. Iyada wejigeeda maxay u qarsan weyday? Ninka haddii wejigiisa la arki lahaa saxta waa la caayi lahaa, soo ma?
Waa baastar Baastar waa waxaa rabaa ninka in laga hadla rabaa, ninka la karbaasho.
Ninka maba la arkaba, maba loo jeedaba, ma dhalfaa la caayaya?
loo sheego.
Yes, ninka karbaasha, ninka ku socda.
Ey dhala waay kaas. Okay, haye hoos u diga baa hoos u
Ma loo jeedo ninka wuu isqariyey.
Waraa respect Mike isii noo maan dhanaa fadhiye.
Waana siinayaa, ii kaadiye. Dadka hadla hoos ay degaan.
Aniga 5ta daqiiqaan qaato, 5 daqiiqaan babinaya ninkay naagtaysii.
Ku soco Deeq, sug.
Horta dhammaantiin asxaabi waan isalaamayaa. Naagtu waa baastarad, baastarad dhashay, waa shuubo. Sidee video ay ka ogolaatay nin ay waxay la samaynayso inuu ka duubo? Ama ha qabo ama yuu qabin. Ninkuna waa ilma xaaraan, xaaraan xaaraan dhashay weeye. War dharkan dhagaxa lagu dilo ninkay naagtaba. Yaan lagu difaacin, yaan qabiil lagu difaacin. Qofkan qabiil ma la inaadeer. Gabadhan waa baastarad, say u ogolaatay nin ay la raaxaysanayso video in ay la samayso? Kamarada waan diidayaa ninka haddaan wax la samayna. War naga bakti baan lahay kamarada hooyada nacala ku yaalay. Maxay oran weyday? Doqon doqon dhashay weeye, waa qoyan. Naagahaasoo midhan baa jooga la difaacaya la leeyahay waa qoyan. Aabiin iyo qoyan tatiinba wase. Naa dadka wax way sameeyaan, dadka way wastamaan, way baashaalaan. Video lagama arko adduunka. Soomaalin baa video lala yaacaya. Itoobiyaanku everyday bay iswasaan. Nacalla iyo xatiin iyo dhulooyinka tiinba wase ayay aydu dhashay. Naagahan le dumar laan baan la baxnay, waadna baabiseen. Calanka hoosa loo dhigo, abowgin ku jeer wase calanka hoos u dhiga. Ninkuna waa sharmuud, raggu waa sharmuutooyin, naagu waa sharmuutooyin, kulligun waa shubooyin. Aydi aydu nacalla iyo isirkaas meeshaad ka timaadeen boose. Maalin kasta waxaan arkaynaa naag baa lasoo qarxiyey. Maxaa naagaha wada qoyan ka dhigay? Maxaa wada jilicsan ka dhigay? Wada dabaalin weeye. Nacalla iyo waxa iska kiin dhalayba ku yaali. War waan ka baxay.
Haddaad nin niclo wato guursado ka war, inaad nin niclo wato dan ka hadal.
Ilaah baan ku dhaartay, kamaradaan ka qaadaya ninkan waxaan la samaynay halkaa dhig baan leeyahay. Awgaa wase kun jeer wase. Iyadoo naag caanaysay wax iskaga baadhi weydaa. Caan lama soo noqdo. War waxaasoo midhan baa odhanaya caan baan nahay. War waan ka baxay, waan ka baxay. Anuu intaasaan ka dhahay, waan ka baxay.
Thank you, thank you. Waa intaasba.
Niclo wataa la iisoo raadiyey, guys, nin niclo wato.
Waa intaasba.
Dhiiba aniga anaa hadlay xogaa yaraa.
Deeqaa kaasoo horeysa, deeqaa siinaya adaa ku xig markaas. Deeq ku soco.
Maalinkii naagtaba babiya babiya.
Haa, si toosa, si toosa walaal macaan, ma lii maqlayaa? Waa idin salaamo dhammaantiin. Horta ma lii maqlayaa? Haa mise maya?
Ku soco.
Lagu maqlaa, Deeqay, ku soco.
Ha, okay. Horta saaka wallaahi fiidiyowga ma arag, laakiin sheekadaa markaa maqla ilaa hadda madaxa waa i xanuunaa, ma fahantaadi? Noloshayda madaxa saan ma ii xanuunin wax.
Video maaha deeqaay, waa toddoba, midka ugu yar 20 iyo intaasoo daqiiqo u soconaya, waa wax yar xataa maaha, seven waa.
Wallaahi oo Ee aamusaheeno.
Kala aamusa.
Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, madaxa wuxuu ii xanuunayaan ku dhaha, noloshayda isaan ii xanuunin. Wax kalena ma ahan, maalin walba gabaraa lasoo qarxinaa.
Oo toddobada video maadaa hayo, maadaa arkay? Anu ma arag.
Ma arkin wallaahi, laakiin waxaanba ka naxsanahaba gabadhii afka kala taagayso baa social media la keenaya. Gabadhaan dadaa dhalay, dad bay la dhalatay. Waay nin la soo qarxiya hadda. Nimanka Soomaalida waa baastariin. Mid aa xalaal ku qabtid iyo mid xaraankaaga dhaansadaba waa nacalad nacalad dhashay. Ayaga dhanna waa baastariin baastariin dhalay, sababtoo ah gabadhan fiidiyowgeeda nin unbaa soo qarxiyey. Naag ma soo qarxin, nin unbaa soo qarxiyey. 90-ka waxay ku siigaysanayaan naaga nimanka bay ku siigaysanayaan. Diin ay leeyihiin male. Ummadda muslimka oo dhan waryaa, qof gabdhahooda soo qarxiya ma lahan. Gabdhaha Carabta lama soo qarxiyo, Eritriyaanka lama soo qarxiyo, Itoobiyaanka lama soo qarxiyo. Waay baa 90-ka gabdhaha Soomaaliyeed usoo qarxinaysaa? Hooyo idin lama dhalan miya? Gabar idin lama dhalan miya? Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, saaka sida aniga in video la iga keeno kale, wallaahi madaxa ay xanuunayo. Marna waxaa is dhahaa ka dhaanso oo waxaa tiraahdaa Telegram family sida nololaha sheekadu tah family bay isku bedeshay. Yaa inay taahayso waa maqlay, ma fahante? Baastaradda ayadana waxaan leenayaa, waay baad u ogolaatay nin inuu ku duubo? Baastarad yahay, baastaraddu dhashay. Waay baa u ogolaatay naayaa adoo taahaa in lagaa duubo? Waay ninka ha ku qabo yuu ku qabin, waay baad u ogolaatay in lagu duubo? Samankan la maraayo ma ogid miyaa, saaxiib macaan, in la soo qarxiyo? Ma ogid miyaa ina carruurtaada waxaas la tusi doono? Ma ogid miyaa faamiligaaga inay kaftan ka xirmi doonaan? Hadda sidan fashil baa ku tahay, saaxiib macaan, fashil baa ku tahay, saaxiib macaan, fashil baa ku tahay, saaxiib. Xitaa hadduu kusoo duubay dhaqba baa tahay dhaqbo. Ilaahayow, nin iqaba haddaa ka yeeli lahaa inuu video iga duubo, laba cad iga dhig, laba cad. Waay war guriga xitaa kaamirada fiiri. Guriga intii mugdi laga dhiga, saaxiib macaan, baa waxaa la eegaa inuu wax ka ifaayo. Hadduu wax ka ifaayo gurigaas, saaxiib macaan, waa lagu duubooyaa. Adduunyadan yaa aamini kartaa macnaha? War guryaha aad tagaysaan xitaa naagaha saaxiibada la tihiin oo duruucda aad guryahooda ka xiranaysaanood ama kuwa duruucda idinka kireynaya iyo hoolalka maxay taalo duruucda lagu kala gata iyo kuwa la isku dharka lagu talo iyo waryaa waxaasoo dhan xitaa iska ilaaliya. Adduunyadan aaminaad way dhammaatay waryaa. Gurigaaga dhexdiisa xitaa nalka intaad damisid nal yaroo ifaayo guduudan raadi waryaa. Waa idin salaamayaa Tah Family, waa idin salaamayaa Tah Family. Waa ka baxay.
Haye. Xaawakiin ku soco, kay soo dhawaad shaashada noo garaaca guys, boosti ii taabta. Meeshaan fikir baa laga hadlaya. Xaawakiin ku soco, falanqada saasaa u soconayna insha Allah. Shaashada noo garaaca.
Okay, waa mahadsantihiin. Horta aniga videoga yarka in yarba horta saaka alert intaan soo kacay baa waxaan ku soo kacay weeragango qaylinaysay. Waxaan ayaga meel layga socday, meel laga kala garan waayey iyo naagaha sida loo kala falaqaynayo. Xasbuna allahu. Markii anoo dhegeysan waayey, markii anoo dhegeysan waayey, markii anoo dhegeysan waayey, markii anoo dhegeysan waayey, markii anoo dhegeysan waayey cayd weliga ma maqal, hadda igu horeysa hadda magaceedaba. Laakiin waxaan ka yaabanahay intay isku qarxisay ee iyadaaba isqiratayba. Naa 90 halaad iyo 120 geel haddii lagaa bixiyo shaqo ay kulaada kii kaa baxshay baa kusoo qarxiyo. Waa ka maantana wax ay kuu taraysa male. Laakiin intaad asagu ma qirane, adu maxaa u qiratay? Maba hadline, maxaa u hadashay? Intaad u ka yeeshay oo taa haysa oo candhadaadii banaanka soo dhigtay oo furraagii soo dhigtay oo waayo markuu ku duubaya aya waaba ogolaatay. Anna bal arag a arko, maxaa u dhigi weyday? Itus waxaa caawiya beri duubaysa, maxaa u dhigi weyday? Bal keen calad baa kugu taal. Waan leeyahay naayadaan korka ka saaraynaa, waayo sababta ah way ka ogey, waaba ogeyd bade, waaba leedahay nin naagtiisa la raaxaysanayaan ay tiri. Haddaaba ogtahay inaa nin naagtiisa la waa kii 90-ka halad kaa baxshay la sheegaya iyo 10-ka fardo lagaa baxshay weeye waxa ku qarxiyey. Xasbuna allahu. Naa maanta laysma aamino oo waa ceeb oo ma naagaha qiranaya waa staahiltiin, way qiratay. Naagaha qiranaya maxay kaga yimaadeen? Waxaan wada qiranaya maxaa u aamisi weyday? Maxaa u xiran weyday? Adduun iyo aakhira isaga xir weyday, Snapchat iyo adduun iyo taleefon u xir weyday oo Cilaaj keliga inta u gasho, Ilaahay rabbi weydiiso wada, Ilaahayo waa maxay waxa socda, xaggee layga yimi udhihi wada. TikTok baad iskeentay, adaa falanqa isku qaatay, adaa isqirtay, adaa iswareeyay, adaa ogolaaday ninka inuu kaa duubo, magaciisii wejigiisana ka qarisay. Haddana leeda ninkii baa raaxisay. Maxaa kaa qayliyay? Ninkii 90-ka ala kaa bixishay baa haddana ku qarxiyey. Maceebka weyn baa jirta naag halka inta ku qiranaysa anaa naag lacag laga bixiyo qarsoodi lagu guursan oo maxay taraysaa wixii tala garab garaam buuxo iyo kuwa filimada baaf qoomkoodii waa ku darsantay dee. Waxba ma maxaa dheer tahay naagahaas? Waxba ma dheeri, kulli ayaguna waa yaaliin oo lacag bay qaateen. Adigu waa taallaa, lacag lagaama lacagna ma qaadanaysid. Ka sheekee tii baa ku jirtaa oo waxa weeyaan waa qashin, waa qashin, waa qashin. Kan kale bahastarkaa duubaya waaba qabtaaye naagtu iyo 90-kaba waad u timaaday. Maxay tahay kaamiradaad wadato adiguna? Balaayadu kaamiradu xagee bata? Ma aakhira baa u socota? Xagee u socotaa? Ma dayax gacmeedkaad aadaysayo 90 sanaad maqnaanaysaa? Maxay tahay kaamiradu wax iska u ogolaanaysaan? Maxay tahay kaamirada waxaad u qaadanayso? Waad soota naagtaadii barri usoo noqonaysid oo saa dambe usoo noqonaysid oo saacad kaliya u noqon kartid oo haddaad naagta galmadeeda u xiisto u imaanaysid. Maxay tahay kaamiradan oo baas yaad ciil u qabtaa ood qarxinaysaa? Ma ayada maxaad 90 gaalaad uga bixisa dad qarxinaysa? Waaba la yaabanaya, waa baaster baaster. Waxaan daciifin weya, niman maaha kuwan oo kale. War waxaan oo kale niman maaha. Anigu waxaan leeyahay kan difaaca iyo kan qaaday iyo ka qariyey iyo kan faafiyey iyo kan kaleeto, kulligiin baastirin baa tihiin. Xaaraan baa hooyadiin iyo 90-kaba lagu dhalay. Hadda idin leeyahay xaaraan baa lagu dhalay, waayo nin xaaraan ku dhalmaa kaamirad ma qaato. Maxaad duubanaysaa walaal? Shaki baa iska qabtaa ina candhadaa shaqaynaysa kale soo maha? Adaa shaki iska qaba, baastar baa tahaye. Shaki baa iska qabtaa saad gaalmada u fiiriso miya? Maad fiirsata porno oo lacag waa kaab ka bixiso keligaa aamustid. Nin porno fiirsadaa iyo nin iska fiirsadaa, ama duub adi iska duub ama ummad kale laga duuba fiirso. Dee baaster baa tahay, ma shaqaystaa tahay, candhadaada ma shaqayso. Waayo nin kalsooni waa ninka raggaa, waa ninka qabiidka, waa ninka taagan, waa ninka shaqaynaya, waa ninka xooggiisa maala, waa ninka xooggiisa maala, waa ninka wix kasta oo naag maaragta ku qanacda isku kalsoon. Kalsoonida kaa dhimatay, baaster baa tahay aan kuleeyahay yahow. Naagta kaleetana ka ogolaanaysan naag baastarad kalaa tahay dee. Free baa 90-ka social media dhan baa wareegsaa, Snapchat, TikTok, Facebook, YouTube, everywhere oo social.